Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wifju waa soo dhacay, waa maqnaa, waa inii soo laabtay, waa inii imid. Waxaana la kowsaday itixaamadii. Iisoo duceeya, beri waxaan galaya itixaanka ugu adkaa xisaabta. Insha Allah kheyr aan rajeynaya guul. Guuldarada ma jecli, because waqti wax kastana waqtigaan geliyaa, Ilaahayna waan kaashadaa. Soo marka iisoo duceeya idinkan ducada igu soo kaba, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo soon dhawaada, subax wanaagsan. Routine aad iyo aad u qurux badan ayaa iniisoo duubaya. Waa subax aad iyo aad horeyso, adduunka mugdiya yahay, waa ujeediin. Wax saacadda xilligaas ay tahay hadaa inii sheego, waxaa laga yaabaa in dhahdeen wah, waa aad iyo aad waqti u horeeya. Waa soo kacay. Waxaa maalmahan ku liibaanoo rabaa inaa inii sheego, waxaan dukadaa laba ragco oo ka horeyda salaad subax. Waxaana ka faa'iiday oon ajirkaas kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaasha Amaliina. Amaliina ayaa maalin sheegays ka faa'iiday. Soo markaan soo kaco oon soo cadaysado, wejiga soo dhaqdo, kabacdi laba ragco salaada ayaan dukadaa inta aan salaad subax la gaarin. Soo labada ragco salaada ayaan soo dukaday, qaboobi iyo nimco badan ayaan ku dareemay. Soo waxaan rabaa hadda inaan ku daro, insha Allah tacaala, sanadka cusub markaan labada ragca dukado inaan 15 daqiiqo qur-aan akhristo, oo laba bog oo qur-aan maalin kasta akhriyo, sidaan qur-aanka u xiftiyo. Soo igu soo duceeya, insha Allahu tacaala. Qofka biniaadanka markuu rabay inuu guuleysto ama uu hami badan leeyahay ama hadaf dheer leeyahay, waa inuu diinta Islaamka aad iyo aad ugu fiicnaado. Biniaadanimadeena aan ka fakarno, diinteena iyo dhaqankeena iyo wanaagideennana aan ka fakarno. Marka maanta routinekan waxaan igu duubi doonaa waxyaalo badan oo arki doontiin oo aad iyo aad u faa'iido badan. Markastana waxaan jecelahay nolosha qayb kasta inaan wax iiga sheego, hadday maadi noqoto, hadday diiniya noqoto, hadday dhaqamada wanaagsan noqoto. Aniga waxyaalaha iga baran karti ama iga daya karti waxaa waaye dhaqanka wanaagsan. Waa necebahay dadka dhaqamada xun haysto, ma jecli, mana jecelna ku darsado. So waxaan jecelahay inaan bulshada wax wanaagsan kusoo koriyo. Teelaad waxaa aaminsanahay naagnimadeeda, dumarnimadeeda ayaa aad iyo aad igu weyn, oon markasta Ilahay uga mahad celiyaa inuu Ilaahay qofka noocaan iga dhiga. Taas waa markaad dumarnimadaada aamintid. Waxyaalaha dumarka Soomaaliyeed ay hadda inta badan sameynayaan waan la yaabaa. Waxaa yaraatay gabdho dadkii isfahmi jirna aaday u yaraadeen. Waydhax waxaa u maleynayay inay dabeecadeedu ay aada u xun tahay, because aamusnaan badanaan helay. Kabacdi dhakhtarka markaan weydiin, wuxuu ugu yiri moor qofka biniaadanka maskaxdiisu korto, hadalkiisa ayaa yaraada. So waagii hore dadka aada u sheeksheekeeya ahaa, laakiin hadda waayahan dambe waxaan bilaabay hadalkayga, xataa familigayga dareemo inaan aad iyo aad u hadal gaabanahay, oon dad dhifa aan la hadlo, oon mataqaanaa 24-ka saac waqtigayga xisaabay. Haddaan meel waqti ku bixiyo, inaan ku fakaro waqtigaaga maxaa u bixisay, qofkaas inaa waqtigaas ma astaahilay, waxaas inaa waqtigaad ku samaysay ma astaahilay, waxaas inaa ka hadashay ma astaahileen, way aad isku bahdilaysaa. Marka waxyaalaha ii suurtagala waxay kamid tahay inaan cid biniaadana ka hadlin, inaan cid biniaadana ka sheekeyn, in haddaan hadlayana hadal wanaagsan oo qurux badan oo loo riyaaqo oo xanaf la-aana aan ku hadlo, inaa aniga meaningkeyga ama fikradeyda aan ka hadlo. Taas waa waxyaalaha dumarkeena Soomaaliya aysan aqoonin. Waxaan rabaa inaad barataan oo igula taliyo: 100 qof hadday kaa fikrad duwan tahay, ma aha micno inaad qof xun tahay. Micnuhu waxay tahay inaad tahay qof fikrad dadka ka duwan leh. Aniga ummadoo dhan haddii isku fikir noqoto, dunida ku nool oo dhan kaligeeda ka fikir duwanaado, waxaan isku arkaa inaa ah qof keligiis waxaas noocaas u fahmay. So markaa maskaxdaada inaad korisid aad iyo aad ayay muhiim u tahay, waana kugula tali lahay. Waxyaalaha 24-ka saac aad sameynaysiinna bahdil nafeed ayay igu tahay. Inaa iska daysiina waan jeclaalahay, laakiin waqtiga aad soo baraarugi doontiin kolley waa waqti aan dhaweyn. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuusan waqti fara badan iga dhuminin ood mar dhow baraarugtaan. Caruurteyda ayaan rabaa inaan cunto u sameysto. Maanta waxaan sameynaya hamburger, waxaan sameynaya kale hilib oo shiishiid oo kukuusan iyo barandho ciyaalku sameynaya. Anigana waxaan soo qaatay moringahaygii, meesha ayaan ku shubtay. Kabacdina waxaan soo qaaday basbaaskaygii yaraa, waa ku darsaday. Been inay ma sheegaye, aad iyo aad u dhuubtay. Bishii sideedaad ilaa hadda dadaana kulmin ayaa maalin dhaweeto safarka isku raacnay. Aad iyo aad ila yaabaxtay. Waxaa lagu yiri, "Xamdiyeey, 10 sano ka hor xataa sidaa maada u dhuubneen." Soo aadna waa u dhuubtay, maasha Allah. Haddana skinkayga qurux, haddana jirkayga balaq balaq ma ahayn. Sirta haddaan kaa dabageeyana, waxyaalahan sameeyey waxaa waaye sokoroo dhan ayaan iska daayay. Sokor waa iska daayay. Habeenkii inaan cunto culus cuno hal saac kadibna waa iska daayay, laakiin baahi kuma seexdo. Ereygaas fahan, baahi kuma seexdo, laakiin inaan cunto culus cuno ayaa iska daayay. Sokoroo dhan laakiin waa isdeyne, never ever. Macmacaan lagama yaabo inaan wax yar ka badan ka taabto kula balaboonaya, ma jecli. So trainingkeygii ayaa soo diyaarsaday, waan soo traineeyey, musqusha ayaan galay, Waan soo qubaystay, kabacdin halkan ayaa imid. Hamburgerkayga wixiyga mashiinka iigu daarna ayaan rabaa inaan diyaariyo. Saacaddu waqtigan waa 5:30 subaxnimo, waa subax aad iyo aad u horeysa. Waxyaalaha aan sameynayana waxaa kamid ah danahaygii qaaska ahaa oo aniga aan ku foognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaan uga mahad celinaya. Maalinood gabadha waxay iisoo qortay ereyga "Ilaahay mahadiisa ay afkaada ku badan, wax wanaagsan waay." Haabay, alxamdulilah, waa isbaray, alxamdulilah, maasha Allah, subxaan Allah. Xataa ciyaalkayga markay iga xanaajiyaan oo kale, erayo wanaagsan aa isticmaalaa. "Ilaahay kheyr ha ina sii idaa hooyo, kheyrkaa kugu badana idaa, jannada sharuud la-aan Allaha ku geliya, iga leexo," aan dhahaa, because hadallada xun inuu afkaagu barto maskaxdaada ayay xun tahay. Soo isku day inaad hadal wanaagsan ku hadashid waqti kaste iyo xaalad kaste iyo marxalad kastood maraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan iiga mahad celinayaa commentiyadiina aadka iyo aadka u quruxda badan oo muuqaalkaygii shalay aan ka hadlay aad soo duubteen. Waa ku mahadsantihiin. Gabdhaha badan ee sugayay inaan hadlo ee iisoo qoray, "Walaalay, waxa maa runta noogashid?" Waxaan rabaa inaan weydiiyo horta dumarkii Soomaaliyeed. Xaqiiqa markaan dumara inii sheego, aniguba meesha inii malaynaya mase meeshaa joogtaan, wallaahi ismaleh, anuu igu gafeyno igamidaan ahay. Dadka inta wax fahantaa, aqli wax ku fahantaa way yar tahay. Walaalayaalow, anigu marxalad kaste iyo xaalad kastoon ku jiro waa waxa anigu doortoon ku faraxsanahay. Mana ahan muhiimadeydu waxaan adinku aad mashquul ku tahay. Muhiimadeydu maaha. Anigu muhiimadeydu waa saan lacag ku samey lahaa, magacna aan ku samey lahaa, waxbarashadana heerka ugu sarreeya ka gaari lahaa, ubadkaygana ay u noqon lahaayeen ubad bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqda, aniguna aan u noqon lahay gabar edab iyo akhlaaq leh oo bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqata. Waxyaalahan aad raadinaysaan oo aad mashquul ku tihiin, aniga wax muhiimadahu gooniya iima lahan. Alxamdulilah hadduu Ilaahay isiiyo, alxamdulilah haddaan waayo. Marka waan baryayaa, bahdilka naftiina ka daaya. Ciraas waxaa leeyahay, saakay 5tii subaxnimo gabar ayaa waxay isoo dirtay muuqaal qol. 5:40 ay ahayd. Labada ragcoo salaada ka horeysan dukaday, moringaan sameysanayay, training rab inaan sameynto, caruurtii igu soo kicin, TV-ga qur-aan baa iga daarnay, jawi yaroo deganaan ku jiray. Gabar baa isoo dirtay qol baan cabaar dhageystay. Qolkaas dhowr gabdhood oo Soomaaliyeed, ma tirin, ayaa saarnaa. Waxay u sheekeynayeen sida inay yaqaanaan camal uun guri ku wada dhalanay. Aniguna ka Xamdi ahaanteyda, wallaahi ereygaas waa ereyga isticmaalo dumarka Soomaaliyeed inta badan xanuujiya. Aniga ka Xamdi ahaanteyda, xataa inuu Ilaahay abuuro dadkaas maanan ogeyn, waayo dad badan waxaa jira Alla abuuray oo kheyr iyo sharba leh, laakiin anagu aanan ogeyn inuu Ilaahay abuuray, oo xataa gabalkeen kheyr noo eh, laakiin aanan ogeyn dunida inay ku nool yihiin. Dadkaas inuu Ilaahay abuuro ma ogeyn. Gabar igu share garaysan waxaan ku uri, "Abaa, dadku maxay ahayn?" Waxaan ku tiri, "Dadkan bilooyinayba kaa hadlaan." Waxaan ku uri, "Wallaahi abaayo, maba ka warqabinba." Waxay ku tiri, "Intaasaa bahdil ugu filan." Tan aan rabo marka inaan ka hadlo waxay tahay, micnuhu maaha in mataqaanaa waa layga hadlaya, waa layga xun yahay in lasoo horfariisanaya wax dumarka Soomaaliya u bateen maaha micnuhu. Cid aniga iga xun iyo cid iga xumaa kartaa ma jirto. Wax laygaga xumaadana meesha ma yaalaan. Keliya waxaa ah gabardanteedii garatay, ilmaheedii korsatay, qurux badan. Marka dumarka Soomaaliyeedna daraamada iyo buuqa iyo baroortii jecel yihiin, laakiin ma oga inay iyagu daqiiqad kasta naftooda bahdilayaan, mana oga inay naftooda hoos u dhigayaan. Bahdilka naftiina ka daaya, naaqeyrka ayaa ka sheekeyn, waa bahdile. Ukun ayaan samaystay, quraac ayaan rabaa inaan samaysto, bahal ukuna ayaan samaystay. Caruurteydii maanta barafyaraa yimid, halkaasay taagan yihiin, qoraxdaasi hooya fiiri ay leeyihiin. Waa duuduubay, waa wadani.
Caruurteydii waan kala diray, gurigeygina waa kaa, sidaan ayuu yahay. Waxaan rabaa inaan kala tootoosiyo, kabacdina aan baxo. Ila socda.
Sidaa aragteen, gurigiis ayaan hagaajiyey, waa huufareeyey, daaqadii aan u leeriyey, cuudna waan ku shiday. Markaana waan soo baxay oo ujeediin, waxaan imaaday meel shidaale. Kaamila waxay ka tagtay maanta training, dharkii trainingka waa ka dabageeyay, iskuulkan tegay. Kadibna iskuulka ayaan kasoo baxay, baarkeerinka meel shidaalka ayaa imaaday, baarkeer ayaan gashtay. Kadib waxaan rabaa inaan shidaalka buuxsado. Kadib waxaan rabaa inaan adeeg aado, laakiin aan kowda guriga kusoo noqdo oon jafjaf dhaho. Meel santarana waxaan rabaa inaan soo maro isla banaankeeda oon ciyaalkayga dharka winterka usoo gato. Gaarigayga waa kaasa, waa Mercedes. Dee ilma adeerayaalo, waxaan ku dhahay gaarigaas saaka waa laga hadla, Alla ilaa duurka dhib badana. Soo kaasaa shidaalkayga wax ku shubanayaa. Alxamdulilah rabilcaalamiin, Ilaahay mahad u sugnaatee. Isku filan haddaa maqash waa naagtan. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay inaa cid bili aadan oo Allihii abuurteen uma baahnaane. Waxaa ka sheekeynaysiin waxyaalaan la yaabay kamid tahaba.
So waa kana dukaanka ayaan soo galay. Hilibka kama aana bilaabay maanta, dukaanka caanaha ayaan ka bilaabay. Waxay mobilkayga igu qoran yihiin, alxamdulilah. Mobilkayga dhagaha waxaan ku dhaha dhiirigelin yaraa marka qaar kasta. Ukunta Ekelogis ukunta la dhaha ayaan isticmaalaa, caanaha sidoo kale. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, adeeg bishii aan soo adeegtay waa ujeedinsa meesha fuul u tahay. Soo adeegeyga ayaan saartay, $500 ayaan u qorsheeyay inaan kusoo adeego. Dukaankan waxaan uga adeegay $300, $200 ayaa ii hartay. So labadii boqol doolar cuntadeeda, shidaalkaygana kusoo shubtay iyo hilibka. Meesha hilibka ayaa imaaday. Hilibka aniga caruurteeda shiishiidka, xataa midka duqada la dhaho ama hilib shiishiidka. So waxaan uga shiitaa lo-da saafida ah oo gaduudka ayaan uga shiitaa 3 kiilo. Hilib garaboo lo aan soo jarjartay, neefilo hilib ariyan soo jarjartay, mataqaanaa boolsahoodii, hambuugarkoodii, adeegoodii oo dhan ayaan usoo gaday, baastadeedii, wixiigaan u baahnaa dhan ayaan soo gataa. So dukaanka nacnaca ayaa imaaday, laba asbacaan soo kala qaaday, laba cunugaan kala haystaa. Halka hadaa ila soo gaarto muuqaalka ilaa garay, channelka iyo subscribe garay, waa codsi. Aada u mahadsanta. 200 gaarsiiya ama 150,000. So wuxuu ku fiicayaa nacnacaan xalaal ayaa ku wada qoran. So marka inaan dhaqsanana xalaal heshid ayaa easy ah. Waa kaasaa, waa soo gatay. Kadibna center Vestby Center la yiraahdo ayaan imid. Warsame ayaan waxaan usoo gaday jaakadan iyo surwaalkan ayaan usoo gatay wiilkayga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qaaliba ha ahaato. Kabacdi kaamila kordahab ayaan dareeskan usoo gaday iyo kabahan rabaa meel rana uga ekeeyo, waan uga ekeeyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kabacdi guriga ayaa imaanaya, qada ayaan karinaya, faranjeerka ayaan kala xareynaya. Kadibna Warsame ayaan dabaal tareenoo leeyahay wadaaya. Hadda guriga ayaa imid, waa labadii galab duhurnimo, hal saac ayaan soo daahay. Soo muuqaalkii wuu soo gabagaboobi rabaa. Adeegan ayaan rabaa inaan xareeyo. $520 bisaa iga raacday. So maasha Allah, Warsamana waa kaasa, ilmahayga ayaa caawinaya. Kabacdina Warsamay kaamira waa isla wadaaya, Warsamaan dabaal u wadaaya. Kabacdi cashira ayaan ka caawinaya, birina itixaan ayaan leeyahay. Soo iisoo duceeya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, naftiina bahdilka kadaaya iyo ku mashquulka keyrkiina. Asalaamu calaykum.